Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socota waa Qoyska Qarniga oo Laashin Shams. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Xilliga muuqaalkan duubayay subaxa inoo ahayd, marka alxamdulilah muuqaalkeena subaxnimo ahayd, my morning routine. Hadda nafka qalaad ku hadlana yaa saakay, waxaan ku dhahay caagas cajiinkaa nagu cusbaay, markaasaa canjeeradii qaab daro mala waxayba iga noqoto, Ilaahay amarkiis laguma dayn, laakiin maadaama waqti la geliyey oo la qasay oo ma arkino la dubay, si ay noqoto waa lagu qaatay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa halkaasaa canjeeradeeni ku dubanaynay. Shaah caadiyana ma aanan karsanin. Waxaan sameeyey ilmaha subax walba marka biyo gooniya u kariyaa, tarmuus ugu shubaa oo caanaha ugu qasaa. Marka kaas le waxaan sameeyey aan maxaa la dhihi jiray, warka kaale iga soo saar, yaa Allah, biyahaas le aan kafey iyo ma arkin oo ka samaystay, ma fahanteen? Caanahaygii, kafeygaygii, sokorteeda isku darsaday. Meeshaaniti canjeeradii waa soo duwanay, dalac bilaash rabnaa inaan kasoo tuurana saakay. Marka yaanyadii aan maxaa la dhihi jiray samaysanayna, horta waa baxnay, dukaan ii dhawaaya aaday, yaanyadaasaa kasoo gatay. Marka alxamdulilaah yaanyadii aan samaysanuna waa saa ujeetiinbo. Halkaas xashishana waxaa yaalo alaabtii ma arkinoo cajiinkii lagu qasay, caagi cajiinkii iyo waxyaabahaasiita waa iska dhaqay, meeshaasa iska saaray, maadaama aan intaa canjeeradii kow ku bilaabay. Markaa canjeeradii dhameeyey aan adeegi doontay, waana soo noqday. Hadda saa aragtaanbo yaanyadii aa fiiqanaynaa, waxaan ku rahay dalac bilaash yaroo kala kacsana kasoo tuuraynaa insha Allah. Next videona waxaan ku dhahay muuqaalada waa noo soo badi doonaa insha Allah. Maxaan ku iraahdaye, kanuu kusoo xigi doonaa routiinka sas keliya, waxaan ku dhahay isdaba joogaa laga soo dhigi doonaa insha Allah. Maxaa la dhihi jiray, muuqaal gabdhaha qaarna waxay dhahaan abaayo qisooyin soo geliya. Abaayayaalow, horta hore qisooyinka haddaa sheeko kale noo dhexgeliyo qisooyinka, maxaa la dhihi jiray, haddii aan lagula soo wadaagin ama aadan luuqado kaleeto aadan aqoonin ma sii soconayan. Haddaa Ingiliish aqaano kaleeto qisooyinka Ingiliishka soo gudbin karaa, af Soomaalina soo dhigi karaa. Haddaa Carabi aqaano saasoo kaleeto waa soo bedeli karaa, af Soomaaliya kasoo dhigi karaa. Laakiin haddaa luuqado badan aadan aqoonin, af Soomaaliga markaa ku aadashid oo keliya, waxaa la rabaa inay gabdhaha ayaga qisooyinka la soo wadaagaan. Hadda kahor asxaabay gabadha qisi inay la soo wadaagta rabtay, waxay tirahda baayo qisa ay ku dhacday tiri gabadhan Yurub, gabadhaas Yurubtay joogta, waddanay ka joogta ma xasuuste. Waxay dhahday qisaan kula wadaagaya abaa, qisadaas rabaa inaad soo gudbiso, magaceyga iyo meeshaan jooga labadaba ma sheegaysid? Mayaan ku dhaha abaayo, gabdho ah way jiraan oo qiso hadda kor ila soo wadaagay, maxaa la dhihi jiray, magacoodii meesha joogaana midna ma soo sheegin, janalkayga gudaha u geli kartaa. Qofka lasoo sheegay aragtidna waa qof asaga raalli ka ah, marka qofna kuma xadgudbaayaan ku dhahay. Okay, waxay tirahda waa kaaga sheekeyna. Markaas waxaa ku dhaha baa bil-aadan ahay, waa kala iloobayaaye, haddana waa iiga sheekeynay, dhib ma lahan. Maxaa la dhihi jiray, igu nafis, hadhowna cod iisoo duuba ku dhahay. Gabdhaha qisooyinka qabto way yaqaanaan codaa ma arkinoo loo soo duubaa qofka, codkaasiyo qofkii ma arkinoo dhegeysanaya wixii ma arkinoo dhaqan ahaan aan fiicnayn gabadha oo yacni laga gubanayo kaleeto wuu ka reebayaa qofka, ma fahanteen? Oo wax xun ma arkino oo zaaid u xun ma la gudbin kara, ama wax anshax xuma qofka markii lagu sameeye waa laga jaraa, wixii caadiyaha lasoo gudbiyaa, ma fahanteen? Oo wacyigelin ah. Marka inay la fahanteen aan rajeynaa. Gabadhi marka waxay tirahdeen maadaama cod aa qabanaysid oo caadi aadan ii dhegeysanaynin, haye mar kalaa kugu soo noqonaa, dib dambaba iilama soo xiriirin. Annaba qofka bili-aadanka ma arkin oo ma kalifine, farahan ka qaaday. Marka gabdho qisooyinka sheekada ku imaatay, digsigaa dartaan dabka saaran, sheeko dheeraa gala, shan xabo basal ku tuuray, dalac bilaashkiina haddaa ku tuuranaynaa. Mana igu sii dheereynaya muuqaalka, isla markiiba maxaa la dhihi jiray soo diyaarsana haddana nay tusi doonaa, saana noogu sii dheereyn. Dalac bilaashna waa duba naqaana, canjeerana waa naqaana. Anila inaa igu sabood gareysiino muuqaalka ii fiirsatiina rabaa, gabar walba intaan sameyso oona taqaano. Marka gabadhii adi sidii iiga tagtay. Marka gabdho badanaa waxay dhahaan sheekada ku imaata baa qisooyinka nala soo wadaag, routiinka iyo qisooyinka isku dhex isdhexgeli, ma fahanteen? Marka qisooyinka abaayaalow haddii ay la soo wadaagtiin way sii soco karaan, oo qisooyinka markaas waa kasoo sheekeyn karaa. Haddii laakiin aan liila soo wadaagin, afar xabo iyo shan xabo aa maqla markaa ka sheekeeyo, wixii taxana ma sii noqon karto, way soo afjarme. Marka insha Allah gabadha qiso heeso commentiga lambarkayga ha iga soo weydiiso, waa u reebayaa insha Allah. Ama muuqaaladeedii hore xataa, muuqaalkii kan ka horreeyay xataa, gabdhahan waxaa jirta oo guryaha Kambaali waxyaabahaas i weydiinayeen oo lambarkayga u reeba, halkaas kasoo qaadan karaan. Marka waa kaasaa. Ugu dambeyn dalac bilaashkeenina waa soo sameysanay, canjeeradii waa soo sameysanay. Maxaa la dhihi jiray, muuqaalka marmarka qaar waxaa isku arkaa editinka anoo isdaba mariyey. Muuqaalka qeybtii horeta waa taagan tusay caaga cajiinkii iyo wixii oo qas oo dhaqan oo geeskaas yaalan, haddana anigii oo dhaqaya inta uga jeeda igu qaata.
Editinga waa igu cusub yahay, ma fahanteen? Weli macalin maku noqonin. Marka ugu dambeyn waa kaasaa asxaabay.
Marka waa kaasaa gabar abaaya ayadana waxay soo dhahday Shamsey channelka.
Soo dhawaada, like noo saara, noo share gareeya. Saan u dhaanay tiri walaalay macaanay, muuqaalada soo badi, muuqaal yacni comment dhiirigelin lahay iisoo qorta, ma fahanteen? Maasha Allah, aad iyo aad ugu farxay. Insha Allah waa soo wadi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waana soo badi doonaa. Hadda qolka fadhigoo kaleeto wuu ii hagaagsanaa, xalay iska hagaajiyey. Marka inaan kaamiradan igu qabto kaliya moogiye hagaajin hadda saaka ma u baahneen, laakiin insha Allah muuqaalada kusoo xigo waan soo sameyn doonaa. Inta badan maxaan ku dhahay routine full ma soo duubo, waa iska dareemi kartiin xaaladda. Insha Allah maraa routine full soo duubana waa lagu tagayaa. Marka waa kaasaa, inta badan waxaa idiin soo duubaa fadhigii jikada. Isha waxaa iiga soo faneyna xanuun maanta dhan ay xanuunaysa, alxamdulilah, laakiin hadda waa ka fiican, Ilaah mahad iskale. Inta badan waxaan iisoo duubaa fadhiga iyo jikada, iska fahmi kartiin dee asxaabay igu qaatay. Inta kalena qolka jiifka yaa asxaabta way soo weydiiyaan, Shamse maa noo soo duubta routine full ah, Shamse saan ma qolka jiifka noo soo duubtid waa ligu dhahaa. Insha Allah iska suga, insha Allah coming soon yaa. Hadeertaan jikada waa ujeedin, leerkii oo YouTube-ka ma noo daarno, leer yar oo jikada bisaa noo daaran. Talo waxaa jirta ee isiisa Farxiyo Tawakal, kheyr Allah siisaaka, waa ku faa'iiday taladeeda. Sababtaan idin sheegaya, waxaan sameyn jiray awal leerka oo caadiga guriga ka daarana waa daari jiray, leerka YouTube-kana waa daari jiray. Markaasaa jikada iftiinkeedii adduunkii dhanaa wac isla soo dhigi jiray. Farxiyo Tawakal waxay tiri ama daaqada iftiinka kaaga soo galayay iyo leerkaaga caadiga guriga, yacni ama iftiinkaas isticmaal ama ka YouTube isticmaal, labada mid isticmaal. So marka hadda waa joojiyey kii YouTube-ka, maana daarin, ma fahanteen? Mobeelka bisan surtay, ma aanan daarin. Leerka caadiga ah guriga oo yariiska ah aa ii daarnaa, mana xuma hadda wax kaasaa maaho. Maasha Allah tabaarakallah. War soo dhiirigeliya oo haddaa share iyo awoodin like ii saara. Like-ta waxay iga caawinaya inuu muuqaalka meel dheer gaara. Yacni ma arkino haddii aad share garaysaan iyo haddaa like saartaan, like-ta adna way kuu dhib yar tahay, anigana saama ii noqonaya, ma fahanteen? Marka like ii saartid, haddaad ii share garayn xataa ma tabaayay share-ta. Marka please waxaan iga codsanayaa inaad like ii saartaan yaa asxaabay, soo kala kiciya, kor isku soo qaada. Anigana insha Allah muuqaalada waa soo badinayaa, qisooyinka hadda afartoo xabo aa ogaha waa soo duubayaa, laakiin kadibna waxaan rajeynaya inaad qisooyin ila soo wadaagtiin, saa iskugu dhex wado. Markaas tii haddii qisooyin layla soo wadaago, maalintii laba muuqaal insha Allah aa xoogga saara inaan soo sameeyo, yacni hal qiso iyo hal routine, hal qiso iyo yacni jadwalka guriga maalintaas waxaa qabanaya iyo hal qiso. Waa ma arkino maalintii laba muuqaala ii noqonaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa gabdho qisooyinka ay la soo wadaagtaan, keliya ay soo dhihin Shamsi qiso noo soo geli. War ani carabi ma aqaano oo qisooyinka carabta niima soo turjumi karo, Englishna ma aqaano. Marka asxaabe waa saa idin sheegay, maxaa la dhihi jiray, Englishna ma aqaan, carabi ma aqaan, Kiswahili ma aqaan, afarta xabo English ku.